Habeen wanaagsan daawadayaal, waa anigoo ah Maxamed Cabdi Xaraare oo idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe, madaxweynayaasha dalalka Iiraan, Ruushka iyo Turkiga ayaa maanta shir ku yeelanaya magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Waxa ay ka wada hadlayaan mustaqbalka dalka Suuriya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka digay in arrintani tahay fursaddii ugu dambeysay ee looga hortegi karo in dhiig uu ku qubto magaalada Idlib oo ah xarun saldhig u ah mucaaradka, taasoo ay ciidamada dowladda iminka kusii siqayaan. Haddaba Turkiga ayaa la sheegayaa in uu gacan siinayo ururada mucaaradka ah, laakiin Ruushka iyo Iiraan ayaa iyagu taageera madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Waxa ayna ku baaqayaan in ay tahay dagaalyahanada mucaaradka in xoog looga saaro Idlib. Wadahadallada ayaa goordhoweyd sidan u dhacay.
Şu anda üzerinde durmak istediğim İdlib'teki
Waa in lala dagaalamo argagixisada Idlib.
Bombardımanların
Waa lagama maarmaan in dib loo soo celiyo nabadda iyo xasiloonnida Suuriya.
Bir sivil halkı kastediyorum.
In lala dagaalamo argagixisada Idlib waa arrin laga maarmaan ah si dib loogu soo celiyo nabadda iyo xasiloonnida Suuriya.
Waxa aan hubaa haddii aanay dhicin wada shaqayn aan uga midaysannahay qaabka iyo geeddi socodka arrimahan, waxa ay u eg tahay inaanay ka dhalan karin natiijo wax ku oola. Sidaasi daraaddeed waxaan soo jeedinayaa inaan xoojinno wada shaqayn dhex marta wasaaradaheenna arrimaha dibadda, saraakiisha milatariga iyo howlgallada gaarka ah.
Wadahadalladan ayaa lagu go'aansanayaa mustaqbalka ku dhowaad dad gaaraya 3 milyan oo qof oo ku nool gobolka Idlib, in ka badan inta badan kasii barakacay, inkastoo aysan ogeyn halka ay ku socdaan. Waxaa la sheegayaa in dalka Turkiga iminka xuduudihiisa waqooyi la xiray, maadaama ugu yaraan ilaa 3 milyan oo Suuriyaan ahi ay xadka horey u gaareen. Sidoo kaleeto muuqaalada halkan ku arkaysaan ayaa kutusaya in mucaaradka Suuriya ay caawiso dowladda Turkiga. Waxaa Idlib muuqaaladan ka soo diray wariyaha BBC da ee halkaasi ku sugan. Ururada dhaliilaya madaxweyne Asad ayaa sheegaya inay u diyaar garoobayaan dagaal. Waxaa la aaminsan yahay in ku dhowaad 30,000 oo qof ay gaarayaan, iyadoo ururka Xayaat Taxriir ee Alsaham ee Alqaacida xiriirka la leh ay hoggaanka iminka u hayaan. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa wararkii ugu dambeeyana halkan ayay ku jiraan.
Waxaan iminka ku jirnaa dareen adag iyo marxaladihii ugu dambeeyey ee ah in dagaal qarka loo saaran yahay. Weli waxaynu haysannaa wakhti aan ku baajin karno, ku joojin karno colaadaha. Waa inaan bilownaa wadahadallo dhab ah si looga baaqsado dhiig badan oo ka daata malaayiin shacab ah.
Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa maanta sheegtay in laga yaabo in ciidamada dowladda Suuriya ay xisaabta ku darayaan inay isticmaalaan hubka kiimikada si ay ugu adkaadaan ururada mucaaradka. Caayisho Afrax ayaa arrintaasi ka warramaysa.
Qoyska Abuu Ibraahim dunida ayaa kusii yaraanaysa. Sagaal ka mid ah qoyskan waxay ku nool yihiin laba qol oo ku yaala dhisme ay la wadaagaan 60 qoys oo kale. Idlib waa goobta keliya ay iminka ku nool yihiin dadka dhaliilsan Bashaar al Asad. Qoyska reer Ibraahim ayaana iminka colaad wajahaya.
Turkigu xadkiisa wuu xidhay, qofkii ka gudbana xabad ayaa lagu dhufanayaa.
Carruurtayda ayaan ka walwalsanahay, meel la aadi kara ma laha. Turkigu wuu xiray xuduuddiisa, halkan ayaan ku go'doonsannahay.
Weli dagaal rasmiya kama bilaaban Idlib, ha yeeshee magaalada Altamana oo ka xigta dhanka koofureed ayaa laga dheehan karaa colaadda halkan ku soo socota. Tobanaan kun oo ciidanka dowladda ah ayaa heegan ku jira, kuwaasoo gacan ka helaya diyaaradaha dowladda iyo kuwa Ruushka. Qaramada Midoobay ayaa ka digaysa in laga fogaado colaad cadaawad reebta oo halkan ka dhacda. Tirada dadka halkan degan ayaa labanlaabatay, iyadoo mucaaradku iyo Islaamiyiintuna ay gabaad ka dhiganayaan dadka rayidka ah. Dadka rayidka ah ee ku sugan magaaladan Idlib waxa ay filayaan dagaalkii ugu xumaa.
Dadku waxa ay ka baqayaan hubka kiimikada leh sida chlorine ama sarin, laakiin Ilaahay idinkiis diyaar ayaanu nahay.
Ururada mucaaradka ayaa dhufaysyo qodanaya. Waa kan ururka Faylaq Al-Shaam oo ay dowladda Turkigu gacan siiso.
Waxaannu isu diyaarinaynaa inaannu qodanno dhufays iyo sidii aannu tababar dheeraada askartayada ugu siin lahayn hubka kala duwan. Waxaannu diyaar u nahay inaannu dhulkayaga ka difaacno dowladda iyo Ruushka soo duulay.
Iyadoo ay dagaalyahanada Faylaq ay difaac u diyaargaroobayaan, Ruushka ayaa diiradda saaraya ururka HTC Nusra oo lala xiriiriyey Alqaacida, kuwaasoo gacanta ku haya gobolka intiisa badan. Laakiin khilaafka Suuriya kuma eka dhinacyada ku hardamaya keliya. Waa dagaal dad badan saameeyey. Dad ka badan 2.5 milyan ayaa halkan ku xaniban. Xerada barakacyaasha Atma waxay kasoo bilaabataa xuduudda Turkiga. Ha yeeshee dadka ayaa buuxdhaafiyey, mana hayaan meel kale oo ay uga baxsadaan. Dagaalka sokeeye ee kusoo wajahan dalka Suuriya waa mid si sahal ah loo saadaalin karo. Kooxaha mucaaradka ayaana isu diyaarinaya dagaal ay malaha ku guuldaraysan doonaan.